Mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen askar ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay in lagu helay iyaga oo iibsanaya agabka loo keeno ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa sidoo kale dadka ay ciidamada dowladda qabteen ka mid ah ilaa ku dhowaad 10 ruux oo Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay la shaqaynayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana ay u sahlayeen inay sii iibiyaan agabka AMISOM loo keeno. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ku raajoogeen dadkani lasoo qabtay.
Muddoba waxay ku jirtay inay wax ka ogaato eedeemo badanaa nagu soo noqnoqday oo ku saabsaneed in xoolaha loogu talagalay AMISOM inay ku howlgalaan qaar ka mid ah ay gacanta u soo galaan dad si xun u dhaqma oo si ganacsi ah uga faa'iidaysta, ayna dhici karto in haddana alaabaha si fiican si xun loo isticmaalo. Taasi waxay keentay inaan aad iyo aad aan ugu kuurgalno warbixinta, maadaama dadka la eedeynaya ay yihiin dadkii runtii dhiiggooda noo huray ee difaaca dalka nagala qayb qaatay oo muddo badan nala soo joogay. Laakiin waxaa caddaatay booliiska suu u daba socday saakay inaan ka howlgalno meeshaan hadda aan joogno oo ah garaashkan oo uu iska leeyahay nin Soomaali ah, laakiin aan ugu imaanay AMISOM-t oo faraha kula jirta wixii lagu eedeynaya oo ay ka mid tahay qalab ayada inay dalka uga adeegto loogu talagalay inay gacan dad oo rayid ah ay ku wareejiso. Marka inta hawshasan aan wadnaa, wixii ka soo baxna dib aan idinkala soo socodsiin doonaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Oo AMISOM nambaradeeda ay leeyihiin bokisyada aan aragnay in aan hayno arrintaas, bokisyadaas inaan hayno, raadraacna ay noqonayso hadhow oo la isticmaalo numberskii AMISOM iyo wixii ay ku qoran yihiin. Marka taasna waxay caddaynaysaa dee in yacni lagu kala gadan jiray xitaa rasaasta. Waa caddayn ayadana ay noo tahay xeerlaalinta kulley ayaga la wareegi doono, laakiin caddeymankaasaa jiro. Marka markaan leenahay amni darrada iyo teleefanona waa jiraan, teleefono oo loo isticmaalo, weliba kuwa qaraxyada loo isticmaalo, ayagana waa lahaaya. Marka caddeymo badanaa lahaaya. Kolleyta sida sharciga qaba, xeerlaalayaha siduu sheegay, sida sharciga waafaqsan ayaa la marsiin doonaa.